Wuu ii cunaya, wuu ii cabayaa, ma jirayso. Of course, haddana waxaa jirta gobolka inuu maxkamad yeesho. Hadaaye aniga waa inii soo qaaday inta maamulkeenu jiro, maamulka Puntland niman badan ayuu toogtay oo maxkamad u geeyey. Muqdishona waa aragtaa niman badan oo mar walba lagu xukumayo. Waad arkayseen nimankii odhanayay waxaanu ka nimid Burco oo shan nin baanu nahay. Marka caqliga ma galayso. Anigu waxa weeye waxa lala sugaya waqtigaas hadda hadalkuu dhahaya ayaan wiilka aaminsanahay oo ah in maamulku uu rabo in kala wareejis wax lagu kala wareejiyo. Dee marka macquul ma noqonayso qof dadkaaga laayay baan wareejinayaa oo gurigiisa haddana dib ugu noqonaya, macquul ma noqonayso. Haa, 100 qof waa macquul, way noqon kartaa xagga in la geeyo, laakiin 300 oo qof waa inay noqotaa dad la qisaaso. Marka waa ka xumahay.
Kala wareejintaa ka wadaa lagu maxaabiistooda la wareejiyay soo
Maxkamad in la dhiso qasab bay maamulka ay ku tahay sida ugu dhaqsaha badan. Ma gobolka inuu yeesho maxkamad waa qasab. Labo, ciidamadaas iyo nimankaas maaragtay maleeshiyaadka meesha ka dagaalamayay in maxkamad la horgeeyo. Waayo annaga carruurta Laascaanood joogta kuma qancin karo ninkan ayaan fasaxaya oo waxbaa la kala wareejinaya. No, godob bay igu noqonaysaa, waxay igu noqonaysaa in aan wiilkaas ku reebno, ma garanaysaa, carruurtaas soo koraysa, ma garanaysaa, cudur inay aan ku reebnay noqonaysaa, ma soconaysa. Marka waxaan odhanayaa maamulka kal ixtiraam annaga dhalinyarada maadaama nahay inuu muwaadiniintiisa uu ku qanciyo dadkaas waxa maaragtay uu ka yeelayo oo ah kow looga baahan yahay maxkamad gobolka, labo in maxkamaddaas nimankaas la horgeeyo. Haddii taas marka ay dhici weydo, anigu waxaan u arkayaa maamulka inuu aniga iqiyaameynayo. Waa inaad maamulkeyga aan xaq baan u leeyahay aan ka weydiiya arrimahaas sida ugu dhaqsaha badan, because dadkan dad bay laayeen, waa criminal. Criminalna have no lawyer. Qofka hadduu criminal noqdo oo yahay argagixiso, lawyer maba lahaba nihaayan. Halkaasuu soo istaagaya, ninka qareenka ayaa xukumaya, ama geeri ama wuxuu ku xukumaya ama xabsi daa'im.
Bes haye, noo soo gabagabaa noo sheegtay intaas, khayr Allah.
Haye, marka inaad waa ka baxay, mahadsantihiin.
Thank you, Nader. Thank you, thank you.
Big big su'aal baan intuusan ka bixin Zainab.
Horta eeg, abo waa dhamaysatay, adna isugu bilisa kusoo noqonoqonina, khayr Allah. Horta eeg, tankii baa
Haye
Zainab iyo
leeyahay xoriya, tankii baa leeyahay say muudka u gashay noo maqashay. Horta qofka waa inaan dhegeysano fakarkiisa.
Maya, xorriya hadda hadashay igu tiri way nagu yara wareerta waa igu tiri aniga.
Ha, maya, fakarkiisa inaan dhegeysano waa sax. Qofku wuxuu qabo markaasaa waxaad kala dhex baxaysaa kelmadihiisa, meesha uu qofku qaabilsan yahay.
Zainab ay ka hor dhici mayso dowladda dadkan xukun.
Ee, haa, may, maasha Allah, dowladda horta dowladda horta inanku xisaabtuu sheegay 60 dee xisaab ah maaha, dadka badan baa xabsiyada ku jiro. Hadda keliyaaba Ceergaaba dad badan laga qabtay. Waxaa jira xitaa dad waalwaalo, wiil waalo Laascaanood agteeda laga qaadan jiro, waa laaba adina xasuusataan way warshada biyaha agteeda oo xitaa ay u soo u diideen inay soo daayaan dad hore oo magaalada dhexdeeda ugu xidhnaa. Anigu wiilaan macdeer nahay, 2 sano xidhnaa. Hadda si loo marba ugu qabanaya midhaa $30,000 waa naga waxay hadda la soo daayay. Hay'ad u shaqaynaysa habeen wax ugu dhuteen oo ugu tuureen meel, haddana kasoo wareego hay'adaha bariga.
Zainab, inaadeer qaali Daahir ma siinaysaa? Mar horena wuu soo noqday, wuu tegey, wuu soo noqday. Marka inaadeer
Haa, si Daahir waan siinaya, waa aniga.
inaadeer ilaahay ka sheeko, inaadeer in yar sii, inaadeer Daahir.
Anigu waa ku ogaa hadda ma shaqo soo galo mas'uuliyadda.
Haye haye qaali, waa mahadsan.
War war heedha, waa idin salaamay horta. Sahrana way muuqataa, dhammaantiin waa idin salaamay horta. Sahra qolkeedaa ba tegi jiray marmar. Marka dhammaantiin waa idin salaamay, xorriya iyo asxaabtada halka saaran. Marka maxaa la dhahaa, Muslim Man iyo Zainab iyo kulli iyo Sahra iyo marka iyo xorriyo marka iyo dheb dhumay iyo qobo.
Inaadeer.
Marka horta odayga Allahu naxariisto. Maxaa la yidhaahdaa, de kolbay waqtiga intaas dheer waxay caddahay inuu ogtahay dee dulmi uu ku xirnaa, sababtoo ah de haddaa xitaa waddamada de wax intaa ku xirnaada way yar tahay. Qofka habeen iyo maalin baa loo xisaabiyaa, ma ogtahay? Marka odaygu dulmi weyn baa laga galay. Maxaa la yidhaahdaa, waxayna ahayd in ma ogtahay aan laga harine la baaro meydkiisa, sababtuu u dhintay in la ogaado odayga. Oo de qofka layskama aaso, waa in la baaraa in sababtu u dhintay. Marka saasaa wanaagsan baan anigu dhihi lahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, laakiin meel ka roon, meel ka khayr badan buu tegay, meeshii buu tegaya insha Allah, meeshii uu ku xirnaa.
Marka Khaatumo dee meel fiican bay maraysaa, nimana kana in la maxkamadeeyo.
Walay Daahirow, adaa ku haystee u darsan maayo maaragtay idoor xabsigiisa u darsan maayo inuu ka raysto maahaane, ma fahantay?
Absolutely, inaadeer.
Waxa weeye tacadiga dhibaataday ku hayeen maanta Ilaahay wuuba ka fudaydiyey oo maaragtay meeshii adduunka aan laga waarayn buuba maanta aaday, ma garata? Marka insha Allah inaadan ku soco. Waxaa weeye yacni dulmiga iyagu wadaan ee maanta adigana waad la socotaa baan u malaynayaa. Dee meel kastaba ha ka ama Ceerigaabo dad ha ka qaateen ama Laascanood ha ka qaateen, dadka xabsiyada ku jira maanta taasunbaa u taalla un dee maaragtay la idoor maaragtay tayo male, waa dad Ilaahay xagga walba ka habaaray.
Horta waa saad sheegtay inaa yar. Horta dadkeenna ilaa 2007-dii iska dha adiga markii ay ilaa Sacanood yimaadeen ilaa beri adigu iyo adigu dadkeena in badan bay xabsiyada ku gurayeen. Adigu xabsiyadooda marka dad badan baa ku jira baan anigu aaminsanahay, dad badan baa ku jira. Marka Ceerigaaba maantay ugu dambeysay ciyaalka caalamada la soo baxay ee calanka Maakhir lagu xirxirayey wayagii urursaday.
Waa la soo daayey inaad waa la soo daayey kuwan.
Marka de inaadeer lama soo inaadeer marka waxaan Xitaa geeljira inaadeer waa ku fahmay, laakiin geeljiraha xitaa geeljiraha ma dhaafaan dadakan.
Anaa kuu hubay.
Marka dadakan iyo dadkay urursanayeen ilaa xitaa dee dagaaladii berigii Kalshaale, adigu waxyaalo badan bay dadkan haystaan iyo dad maxaabiis badan bayna kaga maqan meesha baan anigu aaminsanahay, ma garateen? Marka waxay u baahan tahay in xabsiyadoo dhan lasoo maro mar. Mustaqbalkaan sheegaya markaynu kala baxayno.
Xitaa waxaa ku jira yarkii dubayska 62-da aan kuu sheegayo, yar dubaysa
Waa garanaya.
Soo garamaysid?
Yarka anaga isku reeraba waa garanaya.
Anigu waxaan anigu hadda waan harag baan jeelasha kala hadlaa jira oo maxaabiis oo ku jira. Waxaan kuu sheegayna magac Dhulbahanta maaha, waa magac Harti waxaan ka hadlaya.
Absolutely. Ma inaad isagu waaba nin dhalinyaro ah, laakiin odaygan oo kalena
Inaadeer waxaa macaa Burco laga helay baa layidhi niman ku xiran, taa war ma u haysaa inaadeer?
Wuxuba anaa kuu sheegay inaadan wax 62-da qof weeye.
Ma ini odaygan waa oo kale wallahi waa ka naxay mooye. Ninkaas waaba nin iska dhalinyaro ah isagu. Marka niman yahow waxaan gunnimay ciyaarayaan, gunnimo ayay ciyaarayaan halkii ugu xumayd. Dee ma dadkaas ayaa weli waxay ku andacoonayeen miyay waalan yihiin baan is dhahaa mararka qaar oo kule waxbaan wada leenahay. Marka dee Khaatumana iminka dowlad dhisku ha socdo, horumarku ha socdo. Reer Khaatumo midda kale horumarka la gaaray waa inay arkaan. Iminka baasaboorkii Soomaaliya oo laga qaadanaya, maxaa la yidhaahdaa, Lascaanood, halkii laga qaadan jiray awal gobollo kale oo dhaqaaluhu uu geli jiray goboladaa kale, iminka dhaqaaluhu Lascaanood buu gelayaa iyo SC, ma garateen? Marka gurigaaga waa ku qaadanaysaa, gurigaagana dhaqaalihii uu kuu gelayaa. Marka warnimo yaa horumar baa xad la socda. Wasaaradaa la furay, wasaarado SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamulka keliya oo wasaarada dhistay. Wallaahi bilay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii kale maxay ahaayeen? Adigu wasaarad maalin dhowto la dhisay, bangigii xitaa bay dhisteen, madaxtooyadii baa xitaa hadda lasoo, maxaa la dhahaa, waa tii lasoo dhejiyey, maxaa la dhahaa, qaabkay noqonaysa naqshadii.
Way socotaa madaxtooyadiina.
War horumaro waa maamulkan Puntland unbuu la tartami karaa niyo maamulka.
Iyo
Shidaalkiina waa soo socdaa ee ku darso.
Maxaa saas inaadeen?
Shidaalkii Holhol baa soo socda.
Absolutely. Ilma adeerayaalow, Khaatuma waxay ka horeystaa maamulka, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle magacuyaalka ah oo hadda laba u kala go'ay, iyo maamulkii la oran jiray, maxaa maamulka la yidhaahdo, kan magaca leh oo isna iminka Marreexaan ka go'ayaan, kan magaca leh ee Hirshabeelle. Ma Hirshabeelle maaha, kii kale muxuu ahaa?
Galmudug.
Galmudug. Wasaaradaa la dhisanayaa, maxaa la dhahaa, war maasha Allah baan leeyahay anuun SSC Khaatumo. Laakiin maadriyaal, dowlad waa shacab weye, dowlad waa shacab, dowlad haddaa maqashaan waa shacab weye. Shacabku waxaan haddaynan gacanta qaban oo dee qurba joogtii iyo ganacsadayaashii dhulka wadanka joogay iyo maxaa la yidhahdaa, dadku aysan si voluntary waa taqaaniin oo tabarucaada waxooda ugu shaqaysan dhulkooda. Boolisku xitaa lagu shaqeeya waa dadkaas shacabka ka mid yahay. Haddiinan la shaqayn shacabka la shaqayn waxba ma qaban karaan. Marka Dee shacabku waa inuu hareeraha ka istaago, maaha wax firdhiyo iyo in lagu eego iyo isimada iyo waa saas. Khaatimo waxay u baahantay in hareeraha la iska taago. Waa ka baxay.
Daahirow. Daahirow, sanadkan hadda 2024-ka, hadda 10-ka bilood maraya, 180 mashruuc baa la fuliyey.
Iminka waxaan kaaga sheekay Xasan Sheekh iminka shirka soo kuma caasubin, inaad waa ku fahmay. Xasan Sheekh iminka soo kuma caasubin maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle. Reer beled waxay u bixiyeen Kirshabeelle.
Dee ha nimanku waa ha.
Waa dhulkaasay u bixiyeen.
Hadda Daahir iyo soo ma ogidin shirkii ka socday ee Muqdisho ka socday in loo hakiyey Khaatimo daraaddeed iyo Puntland? Ma la socota?
Absolutely. Axmed Madoobe weliba arrinkaa ka dhawaajiyey.
Si fiican ku socda.
Sayidku waa ku mahadsan yahay arrinkaas, halka Xamse uu gorodda laadlaadiyey, laakiin sayidku waa haliyey wey, waa soo baxay. Ninkaas waa nin go'aan, nin hadalkaa dhihi kara waa yahay ninkaasi. Sayid Axmed Madoobe waa yahay nin wax diidi kara waa yahay. Marka Axmed Madoobe wallahi si fiican buu yeelay oo gobonnimo leh. Anigu waxaan aaminsanahay inuu inoo hiiliyey. Marka dee xaqna waa loogu lahaa.
Runtu u sheegay de ninka wuxuu ku yidhi mar haddii laga hadlayo arrimahan haddii laba leeyahay waxa la yidhaahdo doorashada hal iyo cod ah, dee horta intiinan isla fadhiya reer baa tihiin, ana reer baa matalaya, marka keligay anigu kuma tala bixi karee, nimankaa kale hadday imaaneen anigu shaqo kuma lihi.
Sax.
Kadib waa kii xamsihii bay u direenoo markii xabsihii u direen buu yidhi, walaad iga tag buu yidhi, niyow adigu meesha kursigaagiibaba lagu shaqaysanaya, nin ku shaqaysanaya ilama hadli kartid. Ninkan waa masiibo oo horta waa siyaasi oo de jaanisku hadduu kusoo maro waad marsanaysaa moogta, waa ninkan waa nin siyaasiya. Marka isagu wuxuu arkay inuu marsado shantiisii sane ee dambe uu marsado hadda halkaasi ka gashay.
Absolute. Laakiin in adeer waa sax, laakiin adeer isagu dantuu doono isagu ha lahaado. Muhiimaddu waxa weeye inuu inaga si inoo inaynu isku danaysanay isaga iyo inaga.
Ha, aad iyo aad.
Maya, wallaahi danta ka sokow in adeer waa ninka ugu xiniyaha badan Daaroodka ee haya xilalka. Wallaahi waa ninka ugu xiniyaha badan. Waa ninka keliya xiniyihiisa fuuli karaa.
War ninku waa nin qiimo badan. Weliba waxaan dhihi lahaa ninka war anigu waxaan dhihi lahaa sayidku SSC Khaatumo ha lagu caasimo, ha loo diro caasimad. Marka war ninku wallahi waa nin qiimo badan, ninku waa nin qiimo badan. Midda kale waa ninka Xasan Gurguurte, waa nin fahmi kara.